Magacaygu waa Cabdisalaam Mukhtaar oo jooga Jigjiga. Waa idin salaamaya daadiyaha barnaamijka iyo sheekha. Waynu ka qaadna walaal, midtaa lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Su-aasheeduna waxay tahay, gabar ayaan reerkoodii ka doontay, isla markaana waa la ii diiday. Marka sheekhow, inaan masaafeysto diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Maya, lama masaafaysan karo. Gabadhu reerkan ay ku diideen dembi maaha ilaa la ogaada sababta, khaladna maaha ilaa sababta lagugu diiday la ogaado. Waxaa dhici karta inay kaa gar leeyihiin oodan gabadhba astaahilin ama gabadha aadan geyinba, oo ama diin xumo iyo akhlaaq xumo ay kow ka tahay. Waxaa lagugu diidi karaa waxla-aan iyo caydhnimo. Amaa Mucaawiyatu fasuclukun laa maala lah, wa ama Abuljahmi farajulun daraamun linnisaa, waa kii xadiidku ahaay. Iska daa nimankaas. Cuyuub baad yeelan kartaa lagugu diidi kara gabadha. Yaa idin kala saaraya marka? Maxkamad iyo qaadi baad tegaysaa. Hadday gabadhu raalli kugula tahay inaad aabbaheed dacweysaan ood maxkamadda iyo qaadigii sharciga aad tagtaan, qaadiga sharciga aad tegaysaan. Qaadiga sharcigu tallaabada laga rabo inuu qaado waa inuu isagii u yeedho kuu diiday oo weydiiyaa sababaha uu kugu diiday iyo cadaymahooda. Marka sababihii hadday sharciga ahaan macquul noqdaanna, adigaa banaanka mar lagu dhihi. Hadday macquul noqon waayaanna, adoon safa masaafe iyo musuq maasuq kalaba gelin ayaa gabadhii la leeyahay meheri. Haddii kale adoo jooga indhahago shan yihiin baan meherinaynaa. Marka looma baahno haddaad Jigjiga joogta masaafe inaad aadda uma baahnid. Bilahi tawfiiq.